وبعد أخذ قصة دقيقة للمريضة تبين أنها عانت من هذه المشكلة منذ 35 عاما، 35 years، وهذه حالة نادرة جدا، very very rare case، very يعني very rare. وقررنا إجراء العمل الجراحي بعد إجراء كل التحاليل الطبية. قرر وبمساعدة الكادر الطبي الدكتورة منى والدكتورة مريم في إجراء كامل التحاليل اللازمة وإجرينا ECG و echocardiogram و everything.
Waxaa isbitaalka Muqdisho nagu soo booqatay maamo da-deedu 60 jir ay tahay oo ka cabanaysa waxay u malayso buro muddo 35 sano ah. Waxay la kulantay dhakhtarka cudurada haweenka, Doctor Elias. Baaris kadib waxaa la ogaaday case-keedu inuu yahay case dhif iyo naadir ah, kaasoo inta badan aan la arkin. Maamadu waxa ay ka cabanaysay, ayadu u haysatay inay buro tahay, waxay ahayd ilmaha ku samaysma riximka banaankiisa ama waxa loo yaqaano ectopic pregnancy, taasoo muddo 35 sano ay la nooleed. Inta badan isbitaalaad badan ay tagtay ama ay la xiriirtana aysan helin maamada problemkeeda ama diagnosiskeeda waxa loo yaqaano. Alxamdulilah, isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku guuleystay, sida aad ka arki kartaan muuqaalada iyo sawirada, qaliin taasoo si guula ku dhammaaday. Haddana maamadu ay jiifto qeybta bukaan jiifka. Waxaan u rajeynaynaa maamada caafimaad qab, insha Allah.
Dhakhaatiirta ka shaqaysa isbitaalkan, khaasatan kuwa garbeyga taagan hadda, rag iyo haweenba, muxuu ahaa, ayaa waxaa Ilaahay ku guuleeyey gabar eedadaya oo la yidhaahdo Xabiiba Macalin Cumar Bulle, oo muddo 35 sano kadib la xakaaraysay oo la xanuunsanayd xanuun ah ilmo ku jira caloosha, oo runtii aan meelo badanna soo marinay markii hore, aadna ay ula dhibanayd, in Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyey, gaar ahaan isbitaalka Muqdisho uu ku guuleeyey in ay operationkii sameeyaan, ilmihiina ka soo saaraan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.